Dagaal culus oo aan waxba la isku reeban barqanimadii maantana qarxay ayaa waxa uu si toosa uga soconayaa laba aag oo ka tirsan saldhigga aadka la isugu hayo ee Goojacade. Labadan aag waxay kala yihiin aagga bariga iyo aagga galbeed ee saldhigga Goojacade. Dhinacyada ayaana si weyn ugu loolamaya. Madaafiic ayay ciidamada naflacaariga ah ee SNM ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaafiicdan ay timid kadib markii ciidamada xaq u diriirka ah ee SSC ay dhankooda madaafiic la ku hubsadeen, islamarkaana ay madaafiic ku garaaceen saldhigyada ciidamada naflacaariga ah ee SNM, iyaga oo gubay qeyb ka tirsan madifaacyadii ugu xoogganaa ee naflacaariga ee aagga Maraaga. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM aagga Maraaga tallaabooyin sidaa usii badan ma aysan qaadin, oo waa goobaha rasmiga ah ee la beegsaday islamarkaana la gubay. Taas beddelkeeda waxa ay weeraro iyo sidoo kale dagaallo kala duwan ka qaadeen oo caro ay ka muuqato aagaga bariga iyo galbeedka saldhigga Goojacade, waxayna ka caraysan yihiin tallaabada sida weyn u burburisay difaacyadoodii ee ciidamada xaqudirirka ay ka qaadeen aagga Maraaga ee saldhigga Goojacade. Waxa ay maanta ku talagaleen in ay awoodooda ugu dambaysa isticmaalaan, islamarkaana ay isku dayaan inay muujiyaan in ay si toos ah u burburin karaan difaacyada xaq u dirirka iyo sidoo kale goobaha ay kaga sugan yihiin ama ay xayndaabka loo yaqaano Goojacade iswareegga ah ee ay ugu hayaan waxa loogu magacaabo ama loogu yeero inay tahay go'doonka. Go'doonka ciidamada xaqudirirka ay ku hayaan saldhigga Goojacade ayay isku dayeen ciidamada SNM in ay si fudud ku jabiyaan, balse taas waa socon weyday. Si cad ayaana loo tusay in halkan ay taallo awood aysan waxba ka qaban karin. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM isku dayadoodii ugu dambeeyey ayay sameeyeen, waxaana si toos ah ay ugu diyaarsan yihiin in ay qaadaan go'aano iyo tillaabooyin si toos ah ay kusii burburi karaan. Xaqudirirku ilaa iyo hadda waxay sheegeen in guulo la taaban karo ay gaareen. Dagaalku waxa uu ka soconayaa laba aag oo kale ah aagga bariga iyo sidoo kale aagga galbeedka. Xogaha aan helayno waxay tibaaxayaan in dagaalku uu yahay mid culus, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanaya. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM awood badan ma hayaan marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Tallaabo walbo ay qaadaanna waxay noqonaysaa mid kaga sii daraysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan. Naflacaarigu waa kuwo siyaabo isdaba joog ah saameyn ugu yeelanaya marka la fiiriyo xaaladaha ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Arrimaha xilligan taagan ayaana waxay ka dhigan yihiin in aan la joogin xilligii rasmiga ahaa ee la qaadan lahaa tallaabooyinka iyo go'aanada wax ka oolka ah, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay si weyn u sii saameynayso nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM xaaladdu hadda waa ay ku adag tahay. Saraakiisha xaqudirirku waxa ay xaqiijiyeen in dagaalku si toosa u socdo. Aagga marka la fiiriyo bariga waa laga kiciyey ciidamada naflacaariga SNM oo saldhigooda iyo difaacyadoodiiba kaabiga ayay ku hayaan ciidamada xaqudirirka SSC. Aagga galbeedna si weyn ayaa loo loolamayaa, balse ciidamada xaqudirirka ee aaggaas galbeed ku sugan waxaa la filayaa daqiiqadaha nagu soo aadan inay gaaraan ciidamadii ugu badnaa oo ka tegay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana gurmad ahaan halkaas u xoojinaya. Marka ay gurmadka helaan waxaa la filayaa in ay xaab qaadaan, meeshana ka saaraan dhaqdhaqaaqa ciidamada naflacaariga ee SNM iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira isku dayadooda. Hadda ayuu dagaalku soconayaa. Hubka magaalada Laascaanood waa laga maqlayaa, madaafiic ayaana magaalada qaybo ka mid ah kusoo dhacaysa. Madaafiicdan ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay tuurayaan waxa ay ugu talagaleen in ay noqoto mid jawaab u ah madaafiicdii barqanimadii saaka gebi ahaanba lagu burburiyey difaacyadoodii aagga Maraaga ee saldhigga Goojacade. Holaca iyo hulaaqa ayaana waxa uu yahay mid si toosa uga muuqanaya marka la fiiriyo dhankaas iyo saldhigga Goojacade iyo wax walba oo la xiriira saldhiggan iyo tillaabooyinkiisa kala duwan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u jabeen, si walba looga awood batay. Dagaalada socda ayaa lagu jabiyey, tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo ayaa looga adkaaday. Go'aan walba oo dhinacyadu ay qaadanayaan iyo tallaabo walba oo la dhaqangelinayana iyaga ayay jab ku tahay.
Guud ahaanba tillaabooyinku waa kuwo hadda aysan waxba ka qaban karin. Dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan go'aanada hubka iyo sidoo kale culaysyada kala duwan ee ay isa saari karaan. Xaqudirirka mar walba waa laga awood badan yahay, sababtoo ah ma jirto ilaa iyo hadda wax gurmado ay heli karaan, wax xubo ay heli karaan, wax rasaaso ay heli karaan, wax adeegyada kale ee daruuriga ah ee sida maalinlaha loogu baahan yahay oo heli karaan. Intaba waxaa kaga fiican ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen ilaa iyo hadda halka dagaalka weyn uu ka socdo ee aan weli sida tooska ah loogu kala adkaan inay tahay galbeedka, balse bariga dagaal xooggan ayaa ka socda. Cidda dagaalka xoogga leh ka wadaahise waa xaq u dirirka oo difaacyadii SNM kaabiga ku haya, doonayana in ay jabiyaan difaacyadaas, halka nafalcaariga SNMna ay isku dayayaan in si un ay isku xakameeyaan oo ay u sii haystaan difaacyadooda. Difaacyadaasi ma ahan kuwo la sii haysan karo, waana kuwo si toosa daqiiqadaha nagu soo aadan loo jebin doono marka la fiiriyo awoodyarida ciidamada naflacaariga ah ee aagga bariga iyo sidoo kale qaabka loogu harqiyey madaafiicda iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan. Si kale marka loo fiiriyo, ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay u muuqdaan in si toos ah ay u yihiin kuwo tabar daran, aagga bariguna kumaba sii jiro, aagga Maraaga isna awood badan kuma laha. Balse marka la fiiriyo dhankaas iyo aagga galbeedka ee saldhigga Gooja Cadde, waxaa ka dhacaya dagaal xoog leh. Naflacaariguna waxay isku dayayaan in si walba ay awoodooda u soo bandhigaan, balse waxaa gaaraya daqiiqadaha nagu soo aadan madaafiic iyo sidoo kale hub culus iyo gurmad toos ah. Marka gurmadyadaas ay gaaraanna, waxaa la filayaa in si weyn loo wiiqo wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sii shaqayntiisa, sidoo kalena meesha laga saaro nidaamkan iyo in uu kasii howlgalo gudaha deegaanada SSC. Xaaladdu waa mid faraha kasii baxaysa, dhinacyaduna ma ogaan karaan waxa rasmiga ah ee socda, waxayna u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay sii darnaanayso, iyadoo dhinacyadu tillaabooyinka iyo go'aanada ay qaadayaan ay yihiin kuwo xaaladda sii xumaynaya. Tallaabooyinkaasi ma ahan kuwo sidii la rabay usoo muuqanaya iyo tallaabooyin go'aano ay ku qaadan karaan naflacaariga SNM, waase kuwo calaamatu su'aal iyaga saaraya, dib ugu diraya tallaabooyin iyo go'aamo aysan waxba ka qaban karin, islamarkaana tusaya jabka xoogga leh ee soo gaaray. Xaqudirirku waayihii lasoo dhaafay waxay dhiseen awoodooda. Marka la fiiriyo ciidamada xaqudirirka SSC iyo ciidamada naflacaariga SNMna, maanta labaduba waa laba awood, waase la kala awood batay. Oo marka la fiiriyo naflacaariga SNM waxaa lagu hayaa go'doon, qaybna waxay soo dhaafi la'yihiin tuulada Oog, halka xaqudirirku ay helayaan wax walba, deegaankooda ku sugan yihiin, iyaga ay yihiin kuwa wax go'doomiyey, iyaga ay yihiin kuwa ku haya Oog naflacaarigii. Marka sidaas loo eegana, awood walba oo naflacaarigu waxay muujinaysaa in ay jabtay, liidato, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sii shinsado iyo awood dambe oo laga sii sugayo in halkaas ay kasii jirto. Naflacaarigu waa jabeen, waa la go'doomiyey, wax awooda ma hayaan. Isku dayadoodii ugu dambeeya ayaa socda. Xaqudirarkuna waxay sheegayaan xitaa isku dayadooda ugu dambeeya in ay soo afjari doonaan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa aasku markuu madoobaado ama salaada maqrib kadib Geeska Afrika wararka muhiimka ee la xiriira xaaladda iyo sidoo kale dagaalka xogihiisa.